Hay'adda Qaxootiga iyo Socdaalka u qaabilsan dowladda Norway ayaa dadka diidmada kama dambaysta ah ka haysta sharciga magangelyada waxa ay ka taageeraysaa safarka dib ugu soo noqoshada dalka, sidoo kalena u sameynaysa maalgelin ganacsi marka ay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Hay'adda Qaxootiga iyo Agaasinka Arrimaha Soo Galootiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UDI-da, oo ah hay'ad si weyn looga yaqaano dalka Norway, ayaa ah hay'adda dowladda Norway u qaabilsan ka shaqaynta codsiyada dadka magangelyada ama sharciga qaxootinimo soo weydiista dowladda Norway, wuxuuna codsiga qofka magangelyo doonka ah uu maraa borosees dheer oo dhowr qaybood ka kooban, iyadoo ugu dambeyntii dadka qaarkood ay diidmo kama dambays ah ka helaan codsigooda magangelyo. Qofkii diidmada la kulmay ayaa lagu amraa in dalka uu ka baxo uuna dib ugu noqdo dalkiisii hooyo. Arrintaasi oo qabsatay kumanaan qaxooti ah oo Norway magangelyo weydiistay ayaa waxaa ka mid ah dadkaasi boqolaal Soomaali ah oo xilliyo kala duwan soo galay dalka Norway. Marka uu qofku diidmo ka helo codsiga magangelyada uuna gudaha Norway ku noqdo sharci la'aan, waxa uu lumiyaa inta badan xuquuqda aasaasiga ah ee nololeed ama sharciyeed ee ay haystaan inta badan dadka kale ee waddanka ku nool, waxaana qofka soo wajahdo caqabado nololeed oo aad u ballaaran. Assisted Return, oo haddii af Soomaali ahaan loo turjumo noqonaysa dib u noqoshada caawinta wadata, waa barnaamij fursad ah oo la siiyo dadka diidmada kama dambaysta ka haysta codsiga magangelyada, kaasi oo qofka laga caawinayo in uu si xor ah oo aan la qasbin uu dalkiisa ugu noqdo, loona sameeyo maalgelin dhaqaale. Andres Akhus, oo ah madaxa qeybta dib u noqoshada u qaabilsan hay'adda UDI-da, ayaa ka hadlay barnaamijkan dib u noqoshada caawinta wadata oo soo socday dhowrkii sano ee ugu dambeeyey.
Firstly, let me say who it's for. The support system of assisted voluntary return are mainly for rejected asylum seekers.
Marka hore aan sheego cidda barnaamijkan loogu talagalay. Nidaamkan taageerada dib u noqoshada caawinta wadata ah waxaa loogu talagalay dadka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiyada magangelyada ee Norway ku nool, sifo sharci darro ahna dalkan ku joogo. Ujeedada barnaamijkan laga leeyahay waxay tahay qof kasta oo diidmo kama dambays ah ka helay codsiga magangelyada waa inuu dalka ka baxaa uuna ku noqdaa dalkiisii hooyo. Waxaan anagu rabnaa in qofkii dadkaas ka mid ah ee raba inuu si ikhtiyaari ah oo iskiisa uu ugu noqdo dalkiisii hooyo aan ku gacansiina hawshaas sida ugu fudud, ugu dhaqsaha badan, uguna sharafta iyo maamuuska badan. Waxaana qofka ka caawinaa process-ka oo dhan, laga bilaabo marka uu codsiga soo gudbisto, arrimaha logistics-ka ee safarka la xiriira, ilaa marka uu dalkiisii hooyo si nabad ah ugu noqdo, ilaa marka dambe oo loo sameeyo maalgelin dhaqaale oo muddo kooban soconayso.
NOAS ayaa ah hay'ad inta badan u dooda xuquuqda dadka qaxootiga una dagaalanta sidii ay sharci magangelyo uga heli lahaayeen dalka Norway. Cabdiwahaab Saciid, oo la taliye sare ka ah hay'adda caawinta qaxootiga iyo dadka magangelyo doonka ah ee NOAS, ayaa sheegay in ay jirto xilli ay soo xirmaan dhammaan albaabada sharci raadinta qofka marka qofka kiiskiisa uu maro dhammaan hay'adaha qiimeeya codsiga magangelyada qofka, uuna qofku helo diidmo kama dambays ah. Xilligaasi oo qofka ay arrintaasi qabsato loo soo bandhigo in uu codsado caawin taageero dhaqaale ah sidii uu dalkiisa si xor ah oo nabad ah ugu noqon lahaa.
Oo markii UNE waxaas soo diidaan, lawyero, kambaniye lawyero oo bilaash ku shaqeeyo, wixii dhan baa lasugu yaraa, kiiskaa la hordhigaa, keiska waxaa loo gudbiyaa maxkamad baa loo gudbiyaa. Kuwaas waa ku dagaalantaa human right-ka, Flyktingkonvensjonka, waxoo dhan way ku dagaalantaa. Laakiin qofkan oo micnaha talada lagu siinayo, keiskaaga dhinac kasta waa laga fiiriyey, wax argumentation lahayo ma jirto, wadankaaga xaaladiisu waa la fiiriyey, waxaa haysataa alternative. Alternativekaas muxuu yahay? In si mutadawacnimo ah aada u laabato, aada u dalbato.
ku noqoto,
Anoo laaba ma ku dheheno, laakiin waa laguu sheegaya baa jira. Waxaa la helaysaa lacag pocket money ah wadanka markaa ka baxaysid, tigirkaagaa la bixinayaa, travel documentiga ilaa wadankaaga aad ku tegaysid waa lagu habeynayaa. Wadankaaga markaad tagtid, dad airport kugu sugayaa jira oo magaranaysaa ku qaabilaya, cid ku xiraysa iyo cid kuu cagajugleynaysa ma jirto. Barnaamij baa gelaysaa. Waxaa macquula marka hore inay hotel ku dejiyaan si micnaha safarka iyo deeftii xoogaa uga sitimaan iyo 2 sitimaan aad deganaatid. Kadibna lagu yidhaahdo, barnaamijkee rabtaa aan kuu maalgelinaa?
Oo kale.
Okay, waa jaanis kale.
Waa jaanis kale. Barnaamijkee rabtaa kuu maalgelina? Dhaqaaluhu ma badna, laakiin waa wax macnaha fara la'aantii way dhaantaa, waa wax way ka fiican tahay.
Example.
Adoo dhegta iyadoo lagu hayo lagu kaxeeyo. Taa lidigeeda waxa waaye, yacni in si khasab lagugu kaxeeyo adoo jidka maraya oo kale.
Waxba wadan.
Adoon waxba wadan.
Surwaal shaar wata.
Adigoo aan diyaar garoobin, adigoo aan dadkeennii la hadlin, iyadoo cidna kugu sugayn meeshaas oo keliga aan lagu ogeyn, xabsi lagugu tuuro, trandum la yidhaahdo.
Wayna dhacday.
Way dhacday. Muxuu dhici weysay? Ma fahamta? Booliisku istaajiyo, aw sharcigaaga, waxba waddan kuma haysteen.
Dadka diidmada kama dambaysta ah ka haysta codsiga magangelyada ee ku nool gudaha dalka Norway ayaa xuquuq la'aanta iyo nolosha adag oo ay ku nool yihiin waxaa u dheer cabsi joogto ah oo xilli waliba ay qaban karaan booliska Norway, isagoo aan diyaar garoobin laga tarxiili karo dalka Norway. Qofka laga tarxiilay ayaa dhibaatada tarxiilka waxaa usii dheer in uusan dowladda Norway ka helaynin wax taageero dhaqaale ah oo la mid ah kan la siiyo dadka iskood ugu noqday ee ka faa'iidaystay barnaamijka Assisted, taasi oo beddelkeeda waxaa qofka dayn ahaan loogu qorayaa qarashka ku baxay dib u celintiisa, sida uu Anders ku waramayo.
People who has been forcibly returned, they don't get this support system.
Waxaa jiro dad Norway sharci la'aan ku ahaa oo dalkoodii si qasab ah loogu celiyey. Dadkaas wax taageero dhaqaale ah kama helaan dowladda Norway sida dadka ka faa'iideysta barnaamijkan dib u noqoshada caawinta wadata ah oo kale. Taa kasoo horjeedkeeda, waxaa qofkaas la celiyey deyn ahaan loogu qoraa lacagta ku baxday hawsha dib u celinta qasabka ah ee dalkiisii loogu celiyey. Marka farqiga u dhexeeya dib u celinta ama tarxiilka qasabka ah iyo marka uu qofku si iskiisa oo ikhtiyaari ah uga faa'iideysto barnaamijkan, waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn oo dhanka fulinta ah iyo weliba farqi dhaqaale oo weyn.
Hay'adda Agaasinka Qaxootiga Norway ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee diidmada ka helay codsiyada magangelyada ka dalbanaysa in ay la soo xiriiraan haddii ay xiiseynayaan barnaamijkan ama ay su'aalo ka qabaan qaabka qofku uu codsan karo ama uu uga faa'iideysan karo. Sidoo kale waxa uu qofku la xiriiri karaa hay'adda NOAS ee qaxootiga ama hay'adda DRC iyo IOM oo dowladda Norway kala shaqeeya fulinta barnaamijkan. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog.